Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin sugeynana wararka ugu dambeeya weerarka Tilmaan TV. Caawa waxaad ku maqli doontiin hay-adda xuquuqda aadanaha oo Itoobiya ku eedeysay inay duqayn cirka ah ay dad shacaba ku laayeen gobolka Tigreega. Dowladda Kenya oo dalbatay kiiska maxkamadda Soomaaliya badda in dib loo dhigo. Dowladda Soomaaliya oo arrintaa diiday. Puntland oo ku adkaysatay in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho. Kismaayo oo ay saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dilal iyo maamulka oo ka hadlay arrintaas. Intaas waxay warka madaxdiisii. Hadda iyo warka Tilmaan TV oo fidsan. Ciidamada Itoobiya lagu eedeeyey inay shacab laayeen. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidamada federaalka Itoobiya ay sida muuqato duqeyn aan kala sooc lahayn u geysteen magaalooyin ka tirsan gobolka Tigreega. Human Rights Watch ayaa sheegtay in madaafiicda ay ciidamada Itoobiya adeegsanayeen horaantii dagaalka ay ku dhaceen guryo, cisbitaallo, iskuullo iyo suuqyada magaalooyinka Maqale, Humera iyo Shire, ayna ku dhinteen ugu yaraan 83 ruux oo shacaba oo ay ku jiraan caruur. Weerarada noocan oo kalea waxay burburiyeen nolosha shacabka Tigreega, waxaana ku barakacay kubanaan qof, taasoo muujinaysa muhiimadda ay leedahay in lasoo afjaro weerarada sharci darrada ah ee lagula xisaabtamayo dadkii mas-uuliinka ka ahaa kilka Tigreega, ayay tiri Laetitia Bader oo ah agaasimaha Human Rights Watchka u qaabilsan Geeska Afrika. Tobannaan kun oo qof ayaa la sheegayaa inay ka barakaceen gobolka Tigreega tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeyey militariga Itoobiya xoogga ama jabhadda TPLF horaantii bishii November 2020. Dagaalkaasi ayaa weli socda oo ay nimankii Tigreega ah ay wadaan ku dhufo oo ka dhaqaaq, waana hadda waxaa bilowday bishii afraad ayaa bilaabatay. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku doodaya in ciidamadeeda Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku doodaya in ciidamadooda aanay wax dhibaato ah u geysan dadka rayidka ah ee gobolkaas. Hay-adda xuquuqul insaanka ayaa warbixinteeda ku sheegtay in dadka ku nool degmada Humera ay u sheegeen in 9-shii bishii November madaafiic laga soo ganay dhinaca Eritrea ay ku dhaceen xaafadda Qabale 1 iyo Qabale 2, gaar ahaan kiniisad, iskuul iyo meel u dhow masaajid. Dhakhaatiirta cisbitaalka Kahsay Abera oo magaalada Humera ayaa u sheegay Human Rights Watch, hay-adda xuquuqul insaanka, in xarunteeda la geeyey meydad badan iyo dad dhaawacyo culus qaba. Warbixintan ayaa lagu sheegay in duqeyn ka dhacday magaalada Maqale 28-kii November ay ku dhinteen 27 ruux oo ay rayd ah, ayna ka mid yihiin caruur, halka dhaawacana uu ka badnaa 100 qof. Hay-adda xuquuqul insaanka ayaa ku baaqday in Qaramada Midoobey ay gobolkaasi u dirto guddi xaqiiqo raadin ah si ay baaritaan ugu sameeyaan tacadiyada laga soo sheegayo taa deegaanada Tigreega. Dagaalka gobolka Tigreega ayaa bilowday horaantii bishii November, 4-tii bishii November 2020-kii, kadib markii xukuumadda Abi ay ku eedeysay hadda TPLF inay duulaan qaawan ku qaadeen taliska waqooyi ee militariga dalkaas ee ku sugnaa kilka Tigreega. Isla dabayaaqadii bishii November, ciidamada Itoobiya ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen magaalada Makale ee xarunta Tigree, kadib markii ay halkaasi ka baxeen kooxdii TPLF iyo hogaamiintii TPLF oo ayna galeen buuraha. Ilaa iyo hadda dagaalkii waa socdaa siday wararku sheegayaan, oo TPLF waxay wadaa dagaala guerrilla war la yidhaahdo oo ay ku dhufo ka dhaqaaq ay ka wadaan halkaasi. Ilaa iyo haddana ammaanka kilka Tigreega weli 100% ma sugno. Waxaa jira meelo badan oo aynan ciidamada federaalka Itoobiya aynan ku sugnayn oona ka talin, sida wararku nagu soo gaar. Dowladda Kenya ayaa mar kale dalbatay in dacwada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan badda in dib loo dhigo. Arrintaasi ayaa waxaa diiday dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in Kenya ay doonayso in dib loo dhigo kiiska dacwada badda ee horyaala maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Dube ayaa intaasi ku daray in Kenya ay ku doodayso in Soomaaliya aysan xilligan ka jirin dowlad sharci u ah hogaaminta dalka, waxayna doonayaan inay disqualify gareeyaan ama buriyaan kiiska iyagoo ku doodaya Soomaaliya dowlad kama jirto, ayuu yidhi wasiir Dube. Qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Kenya inay u loogeen arrin masiiri ah. Kenya oo ka faa'iidaysanaysa hadallo aan ka fiirsi lahayn oo siyaasiyiinta qaar ay ugu loogayaan ama ugu qowracayaan qarannimada Soomaaliyeed ayaa go'aankaasi qaatay, ayuu sheegay. Kenya ayaa arrintaas ka jawaabtay oo waxay tiri oo ka jawaabtay hadalkaasi dib u dhigidda maxkamadda ay codsadeen in Soomaaliya ku eedeysay in ay Kenya rabto in Kenya oo ka jawaabtay ayaa sheegtay Kenya ayaa gaashaanka ku dhufatay sheegashada Soomaaliya ee ku aadan sababta ay dalbatay dib u dhigista kiiska inuu yahay arrimo la xiriira sharciga ahaanshaha dowladda Soomaaliya.
Ilo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa beeniyey hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya, waxaana ayna sheegeen in sababaha ay u dalbadeen dib u dhigidda aysan ku jirin dood ku saabsan sharci ahaanshaha dowladda Soomaaliya. Kenya ayaa maxkamadda ICJ ka dalbatay in dib loo dhigo dhegeysiga furan ee kiiska la xiriira muranka xadka badweynta Hindiya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taasoo qorshuhu ahaa in la bilaabo bishan soo socota, waa 15-ka bisha March, oo soconaysa 4 maalmood. Ujeeddada arrintan ay u codsadeen ayay ku sheegeen sababo la xidhiira cudurka COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay howlihii diyaargarowga kiiska ee ay wadda Kenya. Kenya ayaa garsoorka maxkamadda ku wargelisay inaysan sharciga dacwada ku wargelisay inaysan dhegeysiga dacwada uga qaybgelin karin si rasmi ah, iyadoo ay jirto khatar dhinaca amniga ah oo wadanka ku imaan karta oo khatar dhinaca amniga ah oo wadanka ka imaan karta oo ku xiran natiijada ka soo baxda dacwada la gudbiyey sanadkii 2014-kii. Wasiir Dube ayaa sheegay in dib u dhac hor leh oo ku yimaada kiiska loo ballansan yahay 15-ka Maarch ee sanadkan ay sumcad xumo ku noqon karto maxkamadda adduunka. Haddii mar kale dib loo dhigo kiiska, waxa ay dhabarjab ku tahay cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda, ayuu sheegay wasiirku. Waxa uuna intaa ku daray in warqad ay saaka u direen maxkamadda ICJ ay ugu sheegeen inay diyaar u yihiin dhegeysiga kiiska maxkamadda. Jadwalka dacwada ee maxkamadda ay soo saartay ayaa sidan ahaa: Bisha Maarch ee sanadkan ayaa la asteeyey kiiska dacwada badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna dhegeysiga bilaabanayaa bisha Maarch 2021-ka, waxayna wadi doonaan ilaa iyo 4 maalmood. Isniinta 15-ka bisha Maarch ayuu bilaabanayaa kiiska 10-ka subaxnimo ilaa 1-da. Furitaanka dooda afka oo ah dhinaca Soomaaliya wareegga koowaad, 3-da galabnimo ilaa 4-tii barka galabnimo. Sii waditaanka dooda afka ee dhinaca Soomaaliya wareegga koowaad, Arbaco 17-ka bisha Maarch, 10-ka ilaa 1-da. Furitaanka dooda afka oo dhinaca Kenya wareegga koowaad, 3-da ilaa 4-ta iyo barka. Sii wadida dooda afka ee dhinaca Kenya wareegga koowaad, Khamiis 18-ka Maarch, 3-da ilaa iyo 6-da maqribnimo. Dooda afka ee dhinaca Soomaaliya wareegga labaad, Juun 19-ka Maarch, 3-da ilaa 6-da. Dooda afka ee dalka Kenya wareegga labaad. Intaas waa jadwalka maxkamadda ay u dhacayso 4-ta maalmood ay soconayso, laakiin Kenya ayaa ka cagajiidaysa, iyadoo markaasi Kenya ay og tahay inay dacwadan looga guulaysanayo. Maamulka Puntland ayaa weli ku adkaysanaya in Muqdisho lagu qabto shirka wadatashiga ah ee uu Madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay, xilli ay dowladda federaalku ay ka go-an tahay in shirka lagu qaban doono magaalada Garowe. War-saxaafadeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada Puntland oo ay maanta ku ahaayeen magaalada Garowe ayaa lagu sheegay in Puntland mar walba kaalin muhiima ay ka qaadanayso sidii dalku uga gudbi lahaa marxaladda uu haatan ku jiro. Puntland waxay soo jeedisay inay muhiim tahay in dhaqso shir ah la isugu yimaado oo lagu qabto Muqdisho, shirkuna u baahan yahay wakhti badan in la geliyo, saamileyda siyaasadeed iyo beesha caalamkuna ay halkaasi goobjoog ka ahaadaan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube ayaa habeennimadii xalay sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in shirka wadatashiga ah uu ka dhaco magaalada Garowe oo ay u doorteen nabadda ka jirta iyo miisaankeeda siyaasadeed. Faldambeedyo iyo dilal ka dhacay magaalada Kismaayo maanta ayaa waxaa ka hadlay maamulka Kismaayo ee gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay ka hadleen howlgallo ay ka sameeyeen magaalada kadib dilal iyo faldambeedyo ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Kismaayo ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay inta badan dadka falalka ammaan darrada ka geysta degmada, isagoo intaa raaciyey in xilligan nabadgelyo buuxda ay ka jirto magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in dadka dhibaatada geystay hadda lagu haya xabsiga, qaar kalena lagu daba joogo, islamarkaasina aan wax dhibaataa magaalada ka jirin. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay dilal loo geystay dad caan ka ah magaalada oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo ganacsato. Halkaa warkaa kala socday waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Share garee guruubyada, asxaabyada aad ka tirsan tahay gaadsii. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa ama u hadla dadkan codka lahayn ee Soomaaliyeed.